Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmihii saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo shacabka ugu baaqay inay ka fiijignaadaan cudurka koronafirus. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay bukaanada qaba COVID-19. Puntland oo walaac ka muujisay in dib loo dhigo doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka 2020-ka 2021-ka. Munaasabadda maalinta ciidanka xoogga dalka oo maanta loo baajiyey cudurka koronafirus awgeed. Guddiga amniga ee Puntland oo shacabka Gaalkacyo ka codsaday inay toogtaan ama ay dhaawacaan dadka dilalka ka geysta gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug oo magacaabay guddiga doorashada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maraykanka oo noqday dalka ugu dhimashada badan dunida ee caabuqa korona. Iyo Xuutiyiinta Yeman oo xukun dil toogasho ah ku riday wariyaal ka howlgelaya dalkaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Axad ah, taarikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka bisha afraad sanadka 2020-ka. Warkaasi oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa, war soo saaraheena saaka. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad dhegaysateen. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka feejignaadaan halista cudurka coronavirus. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu shacabka kula wadaagayo fariin ku aadan cudurka COVID-19. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in lagu dadaalo taxadarka iyo feejignaanta, maadaama ka hortaga cudurkan uu yahay xalka ugu habboon. Qoraalka madaxweynaha oo u qornaa sidan ayaa lagu sheegay: Dowlad ahaan waxa aynu nahay dal hadda kasoo kabanaya dhinac kasta, dhaqaalaha iyo adeega caafimaadka ma gaarsiisanin heerka aan dadkeena ugu qaban lahayn wax badan oo ay ahayd in aan ku wajahno marxaladda adag. Sidaas oo ay tahay, waxaan xoogga saaraynaa ka hortaga cudurkan, maadaama ay tahay waddada ugu habboon ee inoo sahlan, ayuu yidhi madaxweynaha. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka inay isu gurmadaan oo garab ay isi siiyaan, gaar ahaan ganacsatada oo mas'uuliyad adag ay saaran tahay waqtigan, iyada oona loo baahan yahay inay u naxaan dadkooda dhibaateysan uguna dhibriyaan sicirka badeecada, sida lagu yiri qoraalka madaxweynaha. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa caafimaad u rajeeyey dhammaan bukaanada uu haleelay cudurkan COVID-19, waxa uuna Alle naxariis u weydiiyey muwaadinkii dalka uu geeriyooday cudurka. Khatarta cudurka coronavirus ayaa dalka si weyn loogu dareemayaa kadib markii ay korortay tirada dadka uu soo ritay, waxaana haatan ay maraysaa tirada dadka la shaaciyey ee uu ku dhacay cudurkan gudaha dalka 21 ruux oo mid u dhintay midna caafimaaday, halka inta kalena lagu dabiibayo goobihii loo asteeyey.
Mahadsanid Cali. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay bukaanada qaba cudurka COVID-19 ama coronavirus. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka waramaya.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawsiya Abikar Nuur ayaa ka warbixisay xaaladda bukaanadii uu horay usoo ritay cudurka coronavirus, kuwaasi oo qaar ka mid ah ay xaaladooda ka dayrisay. Wasiir Fawsiye ayaa sheegtay in laba ka mid ah bukaanada uu ku dhacay xanuunka coronavirus ay xaaladoodu aada u liidato, ayna u baahan yihiin daryeel dheeraad ah, halka ay sheegtay in bukaanada qaarna ay xaaladooda caafimaad soo fiicnaanayso, islamarkaana loo fasaxay inay isku karantiilaan guryahooda.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaaladda coronavirus case, xaaladda ka jirta wadanka iyo tirada hadda lahaayo inaan idiin sheego. Tirada guud ee ilaa ay hadda lahaayo waa 21 qof. Hal qof wuxuu ku jiraa Xalane, shan qof waxay ku jirtaa isbitaalka Martiini, laba qof ayaa waxay usii baahan tahay xanaano aada u gaara, 12 qof waxay karantiil ku yihiin gurigooda, laba way raysatay oo Ilaahay waa bogsiyey, alxamdulilah. Hal qofna waa dhintay, Ilaahay ha u naxariista, jannada ha ka waraabiyo intii uu ka baxay isaga intii geeriyootayba Allah u naxariisto, sabarna Allah ka siiyo.
Waxay mar kale ku celisay walaacii ahaa in xanuunkani si tartiib tartiib ah uu sii faafayo bulshada Muqdisho, islamarkaana dadka laga helay ilaa hadda xanuunkani ay u badan yihiin kuwa aan dalka ka bixin oo aan aadin safar dibadda ah. Waxayna mar kale bulshada ugu baaqday inay raacaan tilmaamaha iyo talooyinka caafimaadka ee loo soo jeedinayo si cudurkan xawliga ku faafaya looga badbaado.
Waxaa muuqata in xanuunka uu si aayar ugu sii fidayo bulshada dhexdeeda, maadaama cudurka haatan laga helay dad iyaga aanan dhawaanahan gelin wax safar ah ama aanan xiriir la sameynin qaar ka mid ah dadka la xaqiijiyey in cudurka laga helay. Waxaa haddaba muhiim ah in la wada raaco fariimaha iyo talooyinka caafimaad ay ka mid yihiin sida soo socda: in dadka guryahooda joogaan haddii aysan jirin wax ka dhibaya inay bannaanka usoo baxaan, in la kala fogaado oo dadka ilaa iyo 2 mitir ay isku jiraan haddii ay bannaanka joogaan usoo dhacdaba inay soo baxaan, in la laasimo faradhaqashada saxda ah ayadoo la isticmaalaya biyo soconaya iyo saabuun ugu yaraan ilaa iyo 20 ilbiriqsi, salaanta gacan qaadidda in la joojiyo iyo in qofka loo haanyoodo oo laabta la geliyo marka la isa salaamayo.
Ugu dambeyntii, wasiir Fawsiya Abiikar ayaa ku talisay in si gaar ah xil la isaga saaro xanaaneynta dadka da'da ah iyo dadka qaba xanuunada daaha, iyadoo ugu baaqday bulshada in qof kasta ee isku arka astaamaha lagu garan karo COVID-19 uu la xiriiro lambarka gaaban ee 449 sibay tire loo siiyo talooyin caafimaad amase loo caawiyo.
Cudurka coronavirus COVID-19 waxa uu saameynta ugu badan u geystay dadka ay da'doodu weyn tahay iyo dadka iyaga qaba cudurrada raaga sida dhiigkarka, macaanka, wadna xanuunka, xanuunada sanbabaha ku dhaca, beer xanuunka, keli xanuunka iyo dadka iyaga difaacooda jirka uu aada u yaryahay. Waxaa habboon dadka da'da ah iyo dadka xanuunada raaga qaba ee bulshada ka midka ah in si gaar ah loo xanaaneeyo oo booqashada laga yareeyo oo laga ilaaliyo inay la yeeshaan falgal ama isku lawaasha dadka intiisa kale. Qof kasta oo isku arka qandho, qufac ama neef qabasho waa inuu wacaa lambarka gaaban ee 449 si loo siiyo talo caafimaad ama loo caawiyo.
Khatarta cudurka coronavirus ayaa dalka si aad ah looga dareemayaa, waxaana warbixinadii ugu dambeeyey ee wasaaradda caafimaadka lagu sheegay in tirada uu soo ritay xanuunkan ay gaarayso 21 ruux, kuwaasi oo mid u dhintay labana ka bogsatay, halka inta kale lagu dabiibayo goobo loo asteeyey.
Maamulka Puntland ayaa walaac ka muujiyey in dib loo dhigo doorashada dalka la filayo inay ka dhacdo sannadaha 2020-ka 2021-ka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirka in Puntland ay cabsi ka qabto in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa sidoo kale sheegay in haddii la qaado go'aan aysan Puntland qayb ka ahayn waxa uu ugu yeeray deganaansho la'aan, mana uusan caddayn nooca deganaanshaha. Sidoo kale wasiir Dhabancad waxa uu madaxda dowladda ugu baaqay inaysan ka faa'iidaysan saamaynta uu yeeshay cudurka korona oo ay ilaaliyaan wakhtiga doorashada, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo dibudhac u keeni kara doorashada Soomaaliya.
Laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka xuso in aragtida Puntland ay ku wajahan doorashooyinka 2020-ka 2021-ka inay tahay arrin dastuuriya, inay tahay in dadka reer Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka waajibaadku ay ka saaran yahay ee ah dowladda dhexe ee federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, inay u diyaargaroobaan isagana yimaadaan sidii ay ku dhici lahayd doorashadaas dalka ay uga dhici lahayd. Sababtoo doorashadaas oo si laga fursan karo dib ugu dhacda ama marmarsiyo laga dhigta xaalado laga maarmi karo waxay keeni kadhaa khilaaf fogaada oo dalka kala dhex gala. Waxaa loo baahan yahay marka madaxda dalku inay, ayadoo aynu gelinayno juhdiga, ama ha noqoto dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ama ha noqoto dowladda dhexe, ayadoo xanuunkan iyo xaaladiisa iyo kahortegiisa lala tacaalayo, ayadoo waajibiyadii kale ina saaraa oo ay ka mid tahay in la sugo amniga dalka la qabanayo, ayadoo ay tahay wax alla wixii kale hawl dalka ka yaallay in la fulinayo, haddana in loo diyaargaroobo dalka inay ka dhacdo doorasho xilligeedii si looga hortago Inuu dalku galo xaalad constitutional crisis ama maxaa la yidhaahdaa xasilooni darro ka timaada iyo isqabsi siyaasadeed oo ka yimaada, in si aan loo dhammayn looga faa'iidaysto xaaladaha dalka ku soo siyaaday, arrinta doorashada ay tahay dalka inay ka qabsoonto
Hadalka ka soo baxay maamulka Puntland ayaa wuxuu imaanayaa xilli guddiyadii ku hoolanaa doorashada Soomaaliya ay hakadgeliyeen kadib markii uu waddanka ku faafay cudurka coronavirus, kaasi oo Soomaaliya laga helay in ka badan 20 qof.
Munaasabadda maalinta ciidanka xoogga oo maanta ku beegnayd ayaa la baajiyey sabab la xiriirta cabsi laga qabo cudurka coronavirus ee dalka ku baahay. Axmed Maxamed Ibraahim.
Maanta waxay ku beegan tahay maalinta la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka soo wareegatay aasaaskooda 60 sano. Munaasabadda lagu xusayay 60 sano guurada ayaa loo baajiyey caabuqa coronavirus dartii, maadaama kiisas ka mid ah corona laga helay gudaha Muqdisho. Wasiirka xogeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Colaad Roobe, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in saameynta corona dartii loo baajiyey munaasabadda la qaban lahaa maanta, sidaa darteedna loo baahan yahay in la qaato talooyinka wasaaradda caafimaadka ay bixinayso.
Waxaan rabaa inaan salaan gaar u jeediyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, dhammaan iyo xaasaskooda. Waxaan rabaa inaan halkan ugu jeediyo hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa fursaddan inaan kaga faa'iidaysto inaan runtii u diro fariin, u diro wacyigelin ah. Sidaa la soconno, cudurkan runtii coronavirus ee dhammaan bulshada caalamka dagaalka ba'an ku hayo. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto inaan u diro dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, meel walba ay joogaan, kuwa furumaha joogo, kuwa saldhigyada joogo iyo kuwa talisyada joogaba, in runtii ay qaataan waanada ay soo jeedinaysa wasaaradda caafimaadka iyo khubarada caafimaadka ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay soo jeedinayaan. In aada runtii waa cudur halis, waa cudur jira sida aragtaanba oo runtii calaamadihiisa iyo dhibaatadiisa caalamka ka muuqata laga soo sheegayo. Dalka Soomaaliyana runtii gudaha dalka Soomaaliyana soo gaaray, la xaqiijiyay, wasaaradda caafimaadka ee xaqiijisay dhakhaatiirtaba. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan runtii anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo aada runtii aan ugu adkeeyo inay aada u taxadiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay aada u taxadiraan khatartiisa, inay ka taxadiraan, inaan qaadano fariimaha ay noo soo jeedinayaan runtii dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka noo soo jeedinayaan.
Mas-uuliyiinta dowladda ayaa ciidamada xoogga dalka waxay u direen hambaryo ku aadan 60 sano guurada ka soo wareegatay goorta dhidibada loo aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan maanta oo kale 1960-kii.
Wareegto ka soo baxday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa waxaa lagu magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Guddiga uu magacaabay madaxweyne Qoorqoor ayaa waxay ka kooban yihiin 13 xubnood, kuwaas oo laga sugayo in ay muddo 90 cishaa gudahooda ay ku soo dhisaan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wareegtada ka soo baxday madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha guddiga ay ka reeban yihiin inay isku soo sharaxaan ka mid aanshaha golaha deegaanka, islamarkaana shaqadooda keliya ay ku ekaadaan. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in guddiga ay howlahooda shaqo ay ka bilaabaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhowaan ayaa lagu wadaa in doorashada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay ka dhacdo isla magaaladaasi. Dhinaca kale, guddiga amniga ee Puntland ayaa iyo shacabka Gaalkacyo ka codsaday inay toogtaan ama ay dhaawacaan dadka dilalka ka geysta magaalada, waa gobolka Mudug ee gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Xubnahan guddiga amniga gobolka Mudug ayaa kulan ay ku yeesheen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay kaga warameen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi kooxo hubaysan ay qalqal ammaandiri ay ka geysteen waqooyiga magaaladaasi.
Xubnaha ka qaybgelaya guddigan oo isugu jiray maamulka degmada, kan gobolka Mudug, saraakiil ka tirsan laamaha amniga, wasiire ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxaa lagu gorfeeyey sida wax looga qaban karo xaaladda ammaandare ee laga dareemayo xiliyada qaar waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Muddada uu kulankan soconayay, xubnaha guddiga waxa ay ku soo hadal qaadeen inay hayaan warbixino muujinayo in dad la tuhmayo inay ka dambeeyaan dilkii magaalada Gaalkacyo loogu geystay taliyihii laanta socdaalka ee garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Gaalkacyo, marxuum Cismaan Xaaji Xuseen Farey, dhowaanna ay warbaahinta u soo bandhigi doonaan. Kulanka guddiga amniga waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad oo warbixin looga dhagaystay muhiimadda kulanka loogu qabtay magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare ayaa kulanka ka hadlay, waxaana uu ka codsaday shacabka ku nool waqooyiga magaalada Gaalkacyo in aysan ka biqin kooxaha falalka dilka geysanaya oo ay dilaan ama ay dhaawacaan dadka laynaya saraakiisha dowladda ee shacabka ku dhex dhuumanaya.
Dadka waxaan leeyahay reer Mudugga ama Puntland oo dhan, iskaashi baa la rabaa. Haddii layna baqdin geliyo oo habeenba qof la dilo oo dowladdu maxay ka qabatay aad tidhaahdaan, dowladdu dadka oo dhan ma waardiyeyn karto. Waxaa la rabaa in xog lagu waardiyeeyo, xogta laysu keeno. Waxaa kaloo rabaa qofkan inta wax dilay iska cararaya iyadoo bastoolada la haysto inaan laga baqin oo qofku uusan isoron armaa qofkaa dishay berri laguu qisaasaa. Qof buu dilay, waa carara, dad badan buu dhex marayaa, dadka inta badan waa hubaysan tahay. In lagu dhiiradoo la dilaa la rabaa oo la ogaado arrintaas. Weliba waxaa fiican in la dhaawacoo la qabto si xog looga helo. Taasna saasaan ula dardaarmayaa. Dadka baqaya oo ka qaxaya gobolka waa shabaabka laftiisu, kuwa u shaqeeyay iyo kuwa ay baqsadeen weeye. Ma jiro mas-uul gobolka ka qaxay oo cabsi la soo seexan waayey, sabab loola seexan waayana ma jirto. Afka shabaabka weeye.
Kulamada ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa intooda badan waxay ahaayeen kuwa diiradda lagu saarayay xaaladda ammaan ee magaaladaasi.
Halka warka subax uu idinkaga imanaya, dhegaystayaal, waa KNN Muqdisho. Iminkana wararka dibadda ayaynu aadi doonaa. Maraykanka ayaa haatan noqday dalka ugu dhimashada badan marka la eego dadka u dhimanaya cudurka coronavirus caalamka oo dhan. Waxa uuna xitaa ka dhimasho badan yahay dalka Talyaaniga oo hogaaminayay. Xogtan ugu dambeysay oo ay shaacisay jaamacadda Johns Hopkins ayaa muujinaysa in gudaha Maraykanka ay cudurkani ugu dhinteen 20,000 oo qof. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli hal maalin oo keliya ay 2,000 oo qof ay dalkaasi cudurka coronavirus ugu dhinteen. Badhasaabka gobolka New York Andrew ayaa shalay sheegay in dhimashada uu cudurkani sababayo ay u muuqato mid sii yaraanaysa. Ilaa iyo shalay oo Sabti ahayd, hal gobol oo keliya ayaa dalkaasi Maraykanka oo dhan ku dhawaaqay xaalad deg dega si looga jawaabo faafidda cudurkani oo inta badan waa in ka badan 100,000 oo qof ay u dhinteen dunida oo dhan. Dalka Talyaaniga ayaa haatan geeridu waxay maraysaa 19,468, halka Maraykanka ay ka tahay 20,560 qof, sida lagu sheegay xogta jaamacadda Honis waa jaamacadda Johns Hopkins. Ugu dambeyntiina, maxkamad ay maamulaan fallaagada Xuutiyiinta ayaa xukun dil toogasho ah ku riday ilaa iyo afar weriye oo lagu soo eedeeyey eedeymo kala duwan. Afartan weriye ayaa ka mid ah ilaa iyo 10 weriye oo ay fallaagada xirtay, kuwaas oo lagu eedeeyey inay warar u dusiyeen isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayo. Maxkamadan oo ku taalla magaalada Sanca ayaa sidoo kale amar ku bixisay in la sii daayo lixda kale ee weriye ee soo hadhay, kuwaas oo iyagana ku eedeysan baahinta warar been abuur ah. Guud ahaana dhegaystayaal, warkii subax oo aad kala socoteen KNN saaka waa naga intaas. Ciddii uu seego radiokulmiye.net ayay dib uga baadhan karaan. Nabadgelyo.